Iyadoo ay maalmo kooban ka hadhsan yihiin dhammaadka sanadka 2020 ayaa maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dhexe ee Somaliland ay siyaabo goonigooniya xadhkaha uga jareen mashaariicaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ka fulisay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka cagaaran ee Gabiley. Ayaa mashaariicahaasi oo isugu jira kuwo dhammaaday iyo kuwa dhismayaashoodu socdaan, isla mar ahaantaasina la kormeerayey deegaanadaasi ay dowladda hoose ee Gabiley ka fulisay mashaariicahaasi ayaa waxaa ka mid ah degmada Agabar, degmada Geedballaadh iyo degmada Alay Baday, iyagoo mashaariicahani xadhigga ay ka jareen mas-uuliyiintani iyo kuwa dhismayaashoodu socdaan, isla mar ahaantaasina la kormeerayey, ay siyaabo kala duwan u soo dhoweeyeen dadka deegaanadaasi iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee degmooyinkaasi, ugana mahadnaqeen maamulka dowladda hoose ee Gabiley dadaalka ballaadhan ee ay gelisay mashaariicahaasi. Aynu ku horeyna degmada Agabar oo ka tirsan gobolkan cagaaran ee Gabiley ayaa wafdigani kala duwan ee isugu jiray maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley iyo weliba mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda dhexe ee isugu jira wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaashu waxay si wada jira xadhigga uga jareen dhisme loogu talagalay xarunta dowladda hoose ee degmada Agabar oo ay hirgelinayso maamulka dowladda hoose ee Gabiley.
Runtii wax lagu farxaanu saaka aynu dhex fadhinaa oo qiimo Ilaahay baa mahadle. Waxaanan odhan karaa maayir ahaan iyo gobol ahaanba degmada Agabar si sharaf leh ayuu ula shaqeeyaan, si karaamo leh ula shaqeeyaan, si ixtiraam leh ula shaqeeyaan.
Goobtan waxay ka mid tahay amba dhaqaalaha lagu dhisay waa cashuurtii laga qaaday gobolka Gabiley oo uu mas-uulka ka yahay maayirka Maxamed Amiin.
Waxaanu kaa codsanaynaa mar labaad inaad isa soo taagto oonu annano kuugu ridna codka.
Waxaan leeyahay, insha Allah, waddanka waad maal gashatay.
Maantaba marka Gabiley la yidhaah wuu ka muuqdaaye wuu u sii kordho.
Maxamed Amiin oo camo, waxaanu kaa codsanaynaa oonu naf iyo maal iyo awoodba kula ag taaganna inaad kol labaad noogu soo noqoto. Waanan hubaa haddaad ku soo noqoto inaad haddana maayirka noo noqonayso. Ilaahay baa kaa dhigay.
Xaruntii ugu horreysay ee maamul ama dowladdii hoose ugu horreysay degmada Agabar ay yeelato oo ay maanta uu wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu runtii xadhigga ka jaro, waxaanay ka mid tahay mashaariicaha golaha deegaanka ee Gabiley u qorshaysnaa sanadkan sii gebagabada ee 2020-ka. Waxay ka kooban tahay hoolkan aynu hadda joogno iyo saddex xafiis oo saddexdii xafiis ee maamulka isku xigaya. Dhismaha iyo qalabaynta qalabkaa runtii qiimaha leed arkasaana, kuraasi iyo qalabaynta xafiisyada, kabadhada iyo waxa yaallo oo dhan, dhammaanteed dowladda hoose Gabiley baa maalgelisay, waxaana laga maalgeliyey cashuurtii dowladda. Waxay idinaga caawisay.
Dakhli kaste oo gobolka ama qaranka ka midii hadduu gacmo aamina galo, wuxuu noqon doonaa dakhli muuqda oo la qaban karo. Dhammaan gobolka Gabiley iyo gobollada Jamhuuriyadda Somalilandba intooda badan waxaa ka hana qaaday horumar. Hadda waxaanu taagannahay xilliga horumarka.
Degmo ahaanna marka la eego gobollada in badan kii imika u dambeysay Laascaanood baan ka imid, degmooyin badan baan ka soo shaqeeyey. Runtii nin qiimo leh sidaad sheegteen oo Ilaahay barakeeyey baa jooga degmo.
Waxqabadkan golaha deegaanka ee uu hogaaminayo maayarku uu ka qabanayo gobolka Gabiley ay ka mid tahay degmada Agabar, gurigan maamulka degmada Agabar. Marka hore aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin golaha deegaanku, khaasatan maayarka oo ku hogaaminaya, aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Cuntadiiba aad soo saari kartaan wadanka idinka hogaamin doona mar walba inaydaan odhanin annaga hoos hala noo eego, oo aad noqotaan dad aada loogu xisaabtamo oo maalgashiga caalamiga ee la doonayo wadanka meelaha lagu soo hagayo inaad noqotaan baan Ilaahay idin baryayaa. Maxamed Amiinna waxaa leeyahay dadku way wanaagsan yihiin oo way soo bislaanayaan mar haddii sheegi karaan in dadkii ay wax qabteen xukuumadda ku jiray.
Xadhigka jarka xaruntan degmada Agabar loo dhisay oo ay muddo badan u cadileen hore u lahayn, marka maamulka gobolka Gabiley ee dhisay iyo maayarka Gabileyba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay ku dhiseen oo waxa weeyaan cashuurtii radii hantii dadka ay u hayeen ayay ka dhiseen oo ay si ahayd u fuliyeen, waanay ku mahadsanyiintaa. Waxaa jira maayaro badan imika, waxaanu leenahay degmo doorashooyin badan baynu leenahay ama maayaro badan baynu leenahay oo ka soo baxa magaalooyinka kale kala duwan. Mar haddaan Maxamed, waxaa jira qaar badan oo la leeyahay Ilaahay una dhaafi oo dadka uu u shaqeeya ay raagsanayaan xilliga doorashadu dhacayso oo ay aad u karaahiyeysanayaan doorashadii ma soo dhowaatay ay leeyihin. Markaa horta Maxamed Min waxaa kugu filan ba adiga iyo tiimkaaga, kol haddaan lalahayn doorashadii weyn ugu raagtay, Ilaahay kuwan baasa inaga kaxeeye. Taasaaba horta madaxnimo iyo sharaf idiin ah. Intaasaa waxa Ilahay loogu xamdin qaba ah.
Kol haddii aad leedahay la leeyahay maanta ha naga tegin oo wakhtiga ku soo yaraaday reer Agabar iyo reer Gabileyba oy leeyihin doorashada bayna soo gashay, ha naga fogaanin ama aanu dib kuu dooranno, waa alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaa maanta noo farxada inaan ka soo qayb galno xadhigka jarka iyo furitaanka dhismaha degmada Agabar oo runaantii noqon doonta meesha lagu shaqaynayo. Aad baan ugu faraxsannahay. Dhisme aada u qiimo badan, qurux badan, si fiican loo qalabeeyey. Waxay u baahnayd degmada maamulkeedu in lagu shaqeeyana loo wada dhammaystiray. Runtii waa farxad bay nagu tahay. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha degmada iyo shaqaalihiis iyo maamulka inta la shaqaynayaaba, waxaad hesheen xarun qiimo badan. Inaynu ilaalin baa meesha inoo taalo, sidaa hore loo sheegay. Golaha deegaanka Gabiley yahay astaan iyo calaamad waxqabad, isku duubnaan iyo inay degmooyin kaloo fara badan ay waxa ay ka horeeyaan. Waxaa kaloo qiraya waxay wax ku qabanayaan inay tahay wixii soo galay iyagu maareeyeen. Dowlad dhexe wax ku tartaaba yaraatay ma jirto. Gabileyna kole Somaliland oo dhan baa maaragtay si gaar u eegta. Gabiley gobollada kale kama duwana, laakiin inteedunbay maaragtay ay wax ku qabteen, dib isugu hagaajiyeen, aadna way ugu maaragtay mahadsan yihiin. Isaguna hore u furay. Intaa waxaa dheer mashruuca LPG ga waddanka socda, dee Gabiley waxay kaga jirtaa number one bay kaga jirtaa. Waxaan kusoo gebagabeynaya waxa weeye siyaasadda madaxweynuhu inagu hogaaminaya waxa weeye in horumarka la maaragtay la saaro awoodda. Waxaad arkaysaan in meelo fara badan ay ka socdaan maaragtay horumar fara badan. Xukuumadduna madaxweynuhu aanu anaga ka mid ahay madaxweynuhu nagu hogaaminaya, mar walba wax nagula dardaarmaa waxaad yaraysaan hadalka iyo waxyaabaha kale, waxaad awoodda saartaan waxqabad noqon doonta meesha lagu shaqaynayo.
Geesta kale, degmada Geedballaadh ayaa sidoo kale waxaa maamulka iyo mas-uuliyiintani iskugu jiray wasiirada wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka amniga, agaasimaha guud ee maalgashiga iyo maamulka Gabiley ay si wada jira xadhigga uga jareen dhismayaal dowladda hoose ee Gabiley ka fulisay degmadaasi Geedballaadh. Mashaariicahani ay xadhigga ka jareen mas-uuliyiintani ee degmadani Geedballaadh ayaa waxaa ka mid ah xarunta dowladda hoose ee degmadaasi Geedballaadh.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba aan u mahad celinaynaa golaha deegaanka ee Gabiley oo uu kow ka yahay guddoomiyaha golaha Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Mudana maayar, waxqabadka aad ka samaysay degmada Geedballaadh run ahaantii aad iyo aad bay maamulka degmada Geedballaadh iyo bulshaduba aad iyo aad bay ku ogyiin. Waxaanay isweydiinayaan bulshada reer Geedballaadh, malaha lacag ma haysaan aad ku deeqdaane, talo wuxuu u baahan yahay maayarkaasi, talo ma idin soo mari bay isleeyihiin.
Ee xadhigka jirka xarunta degmada Geedballaadh waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka ee Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa waxa lanoo qabtay.
Joognaa waa Geed Ballaadh. Waxaan ka guddoomaynaa mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, badhasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Amiin. Waanu mahad celinaynaa.
Maanta xadhika jarkeeda aynu taagannahay oo ah xaruntii dawladda hoose ama iminka noqonaysa xarunta maamulka degmada Geedballaadh haddii Alla ka dhigo, oo aan hore u lahayn xafiisyo. Waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha golaha deegaanka.
Ee xadhigga looga jaray rugtii ay ku shaqayn lahaayeen. Waa la yidhi maalin walba xareedi bannaanka ma taallo. Waxa la isku geegeeyey uunbaa dee wax lagu dhisaa, ma og tahay.
Halkani waxa weeyaan degmadii Geedballaadh. Waxaynu maanta u soconnaa xadhika jarka xaruntii dowladda hoose oo ay hirgelisay degmada Gabiley. Maayarka Maxamed Amiin iyo xildhibaanadiisu, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waxqabad fiican baad ka fulisay waxaan degmadan Geedballaadh. Waxaa kaloon u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda biyaha kaa codsanayna, wasiir, ceelkii wuxuu noqday ceel gaboobay oo da'a, sidii aad ceel labaadna ugu hirgelin lahayd baan wasiir kaa codsanaynaa.
Mashruucan aynu hadda joogno ee xadhika jarka xaruntan maamulka ee degmada Geedballaadh waxay ka mid yihiin mashaariicaha golaha deegaanka ee Gabiley u qorsheeyey gobolka sanadkan dhammaanaya 2020-ka. Mashruucan aynu hadda joogno waa mashruucii saddexaad ee sanadkan aanu ka hirgelinno magaaladan Geedballaadh. Waxa kordhin iyo dayactir lagu sameeyey iskuulka hoose dhexe ee degmada oo ay degmada Gabiley samaysay. Waxa ballaadhin aynu ku samaynay xanaanada hooyada iyo dhallaanka oo aanu u dhisnay qaybtii dhalmada oo aanay hore u lahayn. Halkanaynu hadda joognaana waa xaruntii maamulka oo aan degmada hore u lahayn. Waxaa inoo muuqdaa saldhiggii oo isaguna isla dowladda hoose ee degmada Gabiley runtii ay hirgelisay.
Dadka reer Geedballaadh marna degmaynu doonaynay oo waynu halgamaynay, inkastoon Ku guulaysanay oon anigu ahaa ninkii degmadaa hirgeliyey ee degmadan maanta aynu u wanqalayno, degmanimadeeda ka soo qaaday madaxweynihii xilligaa joogay Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay cimrigiisa iyo camalkiisaba ha barakeeye. Waxaan leeyahay nima ku hadhay hooleysaa, nin walow degmadaa ka tirsaniba ha guntado.
Oo aad arkayseen ayaamahan gobolka waxqabadkii aanu wadnay. Waxqabadkaasi waxaa ku suntan marka hore dowladda hoose oo wixii loo igmaday dee fulinaysa. Mar labaadkana waxaa ku suntan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar saddexaadkana waxaa ku suntan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiradu ama agaasimayaashu waxay ku fadhiyaan xafiisyo aada u qurux badan iyo guryo aada u wanaagsan. Waxaan qabaa wasiirada ama agaasimayaashu xafiisyada ay fadhiyaan kuwan baa ka qurux badan. Inaad niyada gelisaan haddaad tihiin reer Geed Ballaadh inay xafiiskaa degmadu ayaan soran waa xafiis yar, aad ogaataan inuu yahay xafiis weyn oo maamulkii leh oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii. Laakiin idinka maxaa laydinka rabaa? Dee xafiis madhan ay soo fadhiistaan maahay, waa inaad cashuurtii beeraha soo xaraysaan oo xafiisku shaqeeya.
Adeegyadiina ina degmada loo dhammaystiray waa halkan waa laga sheegay. Maamulka gobolka waanu uga mahad celinaynaa in adeega ay soo gaarsiiyaan degmada muxuu ahaa Geed Ballaadh iyo degmooyinka kale ee gobolku leeyihiin oo ilaa shalay aanu ku jirnay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa, waajib qaran ay guteen. Waana xafiiskana wuxuu ka mid noqon doonaa xafiisyada qaranka loogu shaqaynayo, ujeedada loo sameeyeyna inuu ku shaqeeyo. Aad baan idinku dardaarayaa agabkiisa iyo ilaalintiisa iyo nadaafadooda. Hadday habla iyo ragba kii u xaydanayaaba inuu xafiiskaas sidaa loo furay nadiif u ahaado oo aanu noqon sidii xafiisyadii hore laga furi jiray degmooyinka kuwa loo adeegsada ujeedooyin kale, inaanu idinka noqon baan Ilaahay idinka baryayaa.
Waxaana rajaynayaa degmooyinka kale iyo gobollada kale inay iyaguna saasoo kale ku daydaan, oo ay ku daydaan maamulka golaha deegaanka Gabiley, inay ku daydaan oo isa iyaguna waxqabad saasoo kaleba laga rabaa. Kulli iyagana waanu soo eegi doonaa haddii la idhaahdo. Loo dhisay xafiisyada quruxda badan ee xarunta wanaagsan loo sameeyey ee Geed Ballaadh. Guddoomiye, gaadhiga annaga ka hawlgelayna wasaarad ahaan, gaadhigii degmada annaga keenayna oo ka hawlgelayna. Adiga waxaa lagaa rabaa, tartamaa jira, shalayna waan ka sheegay aga baryo baashiiba degmooyinka sanadkan soo socda haddii la idhahdo waa la gudageli doonaa. 101 degmo ayay Somaliland leedahay oo la magacaabay. 101-ka degmo markaa degmaduna magacuuna haata maaha. Degmooyinka waxaa la rabaa imanka inay la kala saaro, tartanaa jira, waa la kala saarayaa, qiimeyntooda baa la gelayaa. Degmada hadha inaydaan noqonun baa laydinka rabaa reer Geed Ballaadhow.
Waxqabadka golaha deegaanka waad aragtaan, dhammaan uu gaadhi gobolka qaybihiisa kala duwan. Waxyaaba badan bay qabteen oo runaantii qaar badananu soo aragnay, qaar kalena iminka gacanta lagu hayo, qaar kalena mashaariic kalena ay dhagax dhigeen sanadkan. Markaa mashaariic dhowr iyo toban oo kala duwan bay hirgeliyeen, waxqabadkoodu u muuqdaa. Marka in loogu mahadnaqo weeyi hawshii laydiin diray waad ka soo baxdeen in badanoo ka mid ah. Sidaasi la mid a waxaynu iminka u taagannahay oo aynu sugaynaa inaynu galno doorashooyin soo socda, xildhibaanaynu dooranaynaa heer deegaan iyo heer baarlamaana. Dardaarankaan siinayo dhammaan reer Gabiley, si gaarana reer Geedbalaadh, waxa weeye dadkaynu dooranayno inuu siino codku ha noqdaan dad hadhow toole wax qabta oo wax ku soo celiya deegaanka.
Horta waa idinku mahadnaqaynaa, waa aad baanu idinku mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhoweyseen. Wixii laga ballan qaadayna waanu fulinaynaa haddii alla yidhaahdo, hadday ceelkii tahay iyo hadday gaadiidkii tahayba. Waxaad naga codsateen, waxaan u malaynaya wax weyn inaanu ahayn, waa fulinaynaa haddii alla yidhaahdo. Degmadan iyo taariikhdeedana lama ilaawaan weeye oo waa la og yahay, ninkaan ogeyna waynu u sheegi.
Waxaa kaloo mas-uuliyiintani soo kormeereen qaar ka mid a mashaariicaha kala duwan ee dowladda hoose ee Gabiley ka fulinayso degmadaasi Allay Baday, sida waddo cusub oo magaaladaasi ay yeelan doonto oo dowladda hoose ee Gabiley ka fulin doonto halkaasi, wadadaasi oo dherarkeedu dhan yahay 1 kilomitir.
Ku hadlaya magaca bulshaweynta degmada Allay Baday, mashaariicda aad soo kormeerteen oo ay kow ka tahay MCH ka loo dhisayo magaalada Taysa iyo waddadan Allay Baday maanta aynu ka dhisayno, kilomitirkan degmada Allay Baday maanta aynu ka dhisayno ee ay naga caawiyeen maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin iyo golihiisa deegaanka, oonu aad iyo aad ugu mahadnaqayno.
Gobolka Gabiley waddadan horaysiyo dambaysa gool buu ka ciyaaray gool.
Waxaa noo muuqata maanta in wuxuu noo soo socday waxqabad ballaadhan, nimco ah, kalgacal leh.
Maanta mashruuca halkan aynu iskugu nimidnay ee ah samaynta waddada Allay Baday waa waddo 1 kilomitir ah oo magaalada dhexdeeda aan marinayno. Halkaa kilomitir oo dee cabiradeedu kala duwan yihiin, laakiin ah sidii standardkii loo samaynayay markaa dariiqyada, kuna jira miisaaniyaddii sanadkan 2020-ka.
Halkan waxa ka socoto aynu kormeer ugu nimidnay waddo 1 kilomitir ah oo ay dhisaso dowladda hoose degmada Gabiley.
Oo la dhigi doono rooga oo noqon doonta laamidii ugu horraysay ee taariikhda magaaladan Allaybaday yeelato. Degmada Allaybaday waxtarka golaha deegaanku maanta muu bilaabmin. Mashruuca ugu weyn ee Allaybaday Arabsiyo waddadaasi tiirkay ku taagan tahay waa golaha deegaanka ee Gabiley. Intii ay bilaabantay ilaa maanta qaadhaanka ugu badan waddadaa waxa bixiye golaha deegaanka ee dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Guddoomiyaha golaha deegaanka annaan ku-xigeenka ka ahay ma aha kilomitirkii ugu horreeyey. Xagga marka laga tago waxyaabaha qaadhaanka iyo waxyaabaha howlaha kale, waa kilomitirkii saddexaad ee waddada Allay Baday iyo soo socota ku jira weeyaan intii aanu joognay. Marka kilomitirkani wuxuu dhex marayaa magaalada Allay Baday.
Wax badan baad nalahaydeen golo deegaanahaan, maxaad ka qabateen Allay Baday? Maanta wakaa mashaariicdii aan bilownay.
Dadweynahana waxaanu leenahay waa ballanqaadkii aanu idiin ballan qaadnay.
Farxad bay noo tahay maanta in iyadoo wasiiradiina ay joogaan in maanta quruxdii la arko waddadii ballaadhnayd ee ugu horreysa Allay Baday ee laamiya ee laga sameeyo.
Maanta waa aragtaan, waxaynu joognaa waa Allay Baday. Markii aan gobolka imi, waxqabadka ugu horreeyey aan arkay ay qabatay golaha deegaanka waxaa ka mid ahaa waddadaa dheeree ay maalgeliyeen, ay ama ha noqoto lacag kaasha ama ha noqoto sida kale ay u caawinayaan intaba, xanaanooyinka, iskuullada oo ay aad u caawiyaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka intaba. Inkastoo mar kasta aanu qirno inay wax qabteen, uguna ducaynayna inay soo noqdaan.
Waddadu kaabayaasha dhaqaalaha waxa ugu horeeya weeyaan. Meel ay wadda martay waa la ogyahay oo wadanka waxa weeyaan jagooyinka kusoo dhawaada way qaaliyoobaan, meheradaha laga furaa, bilicda magaalada kordhisaa, isku socodkay fududaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ree Allay Baday waxqabadkaa loo fuliyey in iyaga laftarkooduna ay noqdaan kuwii ku mahadnaqa qof.
Marka horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Gabiley, gaar ahaan kuwa degmada iyo maayarka iyo tiimkiisa oo wax muuqda ka qabtay degmooyinka iyo maxaa yeelay tuulayaasha hoos yimaada gobolka, oo aad iyo aadna ugu mahadnaqayno. Reer Allay Badana waxaan leeyahay waxa wax lagu gaadha ama lagu qabsaa Somaliland ku gaadhay wax way horta contribution bay ku gaadhay wax.
Maalin Arbaca waxaan joognaa degmada Allay Baday oon u nimid kormeer ka socota degmadan ay hirgeliyeen golaha deegaanka Gabiley, oo igu weyn tahay waddada 1 kilomitir ee dhex maraysa degmada Allay Baday. Runaantii si fiican u socota, meel fiicanna maraysa, kana muuqato in loogu talagalay inay tayo fiican ay waddadaasi ku dhammaystiranto ayaan u joognaa. Kolley aad baan ugu faraxsanay inaanu mashaariicda aragno. Golaha deegaanku waajibkooday maaragtay gudanayaan, kolley beryahan dambena dardar xoogii ku wadaan.
Socotay waddadaasi annagu waxaanu ka soconnaa dowladdii dhexe. Kolle way isla noqon doonaayo wixii aanu ka qabanayna iyo doorka aanu ka qaadanayno waanu la noqon doonaa haddii alla yidhahdo. Halkan biyo badan baa yaallo. Kolley anu wasaaradda horumarinta khayraadka biyahaanu naho xafiis waa ka furanayna, taa waa idiin ballan qaaday. Iskamaan idhaahdeen hadalka ee sidaad uga shaqaysataan biyahan ogahay eed idinku gacantiina ugula soo baxdaan ee u samaysateen dhaamamka. Waxba ilaa hadda annagu idinkumaanaan soo kordhin, kuwiinnii baa idinku filaado. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihi.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV ee gobolka cagaaran ee Gabiley.